Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa guulo waaweyn gaarayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo shalay ciidamada ay xaqiijiyeen guul weyn oo ay ka gaareen kooxda firxadka ee Daacish, deegaano ay kala wareegeen. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen markaasi rag markaasi ka tirsan firxadka Daacish. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa sidoo kale maanta waxa ay gacanta ku dhigeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, kuwaasoo Soomaali ahaa, isla markaana laba ka mid ah raggaasi waxaa lagu qabtay duleedka markaasi magaalada Boosaaso, gaar ahaan ceelka markaasi ee Gabagaabo oo markaa ka tirsan nawaaxiga markaasi magaalada Boosaaso. Ciidamada difaaca dowladda Puntland iyagu markaasi ka feejigan dhagarta kooxdan ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen labadan shakhsi ee Soomaalida ah oo la sheegay inay markaasi saad iyo raashiin u wadeen kooxda firxadka ee Daacish. Haddaba intaynu gudagelin faahfaahinta warbixintan, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan oo subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay markaasi ee rag ka tirsan firxadka kooxda Daacish, kuwaasoo markaasi Soomaali ah. Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo markaasi soo qabtay rag Soomaali ah oo raashin u waday kooxda firxadka ee Daacish ayaa waxaay markaasi ku guulaysteen in ay u dhaadhiciyaan xabsiga magaalada Boosaaso. Ciidanka birmadka booliiska oo uu hogaaminayo taliye Cabdi Siciid ayaa markaasi gacanta ku soo dhigay raggan howlgal markaasi lagu xaqiijinaya amniga oo ay ka sameeyeen markaasi inta u dhexaysa Toga Balaadi iyo sidoo kale duleedka magaalada Boosaaso. Raggan ayaa waxaa markaasi la sheegay in ay raashiin u wadeen kooxda firxadka ay Daacish, asalkoodana markaasi ay yihiin rag Soomaaliya, kuwaas oo muddo dheer markaasi raashiinka kooxda markaasi u geen jiray. Raggan markaasi lasoo qabtay ayaa waxay wadeen raashiin noocyo kala duwan isugu jira, kuwaasoo markaasi ay doonayeen in kooxda go'doonsan ee firxadka Daacish ay markaasi u geeyaan. Taliyaha birmadka booliiska ayaa markaasi uga digay dadka markaasi la shaqeeya kooxaha firxadka ah inay markaasi ka waantoobaan, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab adag oo markaasi aysan mahadin doonin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda markaasi inay ka feejigan yihiin dhagarta kooxda, iyaga oo har iyo habeen markaasi sameynaya howlgallo saf ballaaran ah oo ay ku xaqiijinayaan amniga, sidoo kalena kaga hortegayaan dhagaraha kooxdan markaasi iyadu doonaysa inay gabaadka ka dhigato qaybo ka tirsan bulaha Calmiskaad oo goor hore markaasi intii ugu badnayd laga saaray. Raggan lasoo qabtay waxaa la sheegay in muddooyinkanba markaasi ciidamada birmadka booliiska ee gobolka Bari, gaar ahaan kuwa Boosaaso, ay ku daba jireen kadib markii ay heleen xogo sirdoon oo sheegaya in labada nin ee Soomaalida ah ay magaalada Boosaaso u joogaan in kooxda firxadka ah ay u adeegaan oo raashiin iyo markaasi waxyaabaha kale ee muhiimka ah aysan heli karin markaasi ay u geeyaan. Waxaa lasoo qabtay iyagoo markaasi sida raashiin noocyo kala duwan isugu jira, waxaana markaasi la sheegayaa in baaritaano ay ku socdaan. Mar kasta oo baaritaanadaas ay soo gabagaboobaanna, ciidanka booliiska Puntland waxay sheegeen inay warbaahinta la wadaagi doonaan xogta rasmiga ah ee raggan, iyadoo markaasi si aada hadda looga cabsi qabo inay kooxda firxadka raashiin wadeen. Kooxda firxadka ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku go'doonsanayd deegaano ka tirsan Toga Balaade ayaa waxaa hadda markaasi ay u muuqdaan inay raadinayaan meel ay ka helaan saad, maadaama ay go'doomiyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Go'doonka la geliyey kooxdan waxa uu ku kalifay inay markaasi dameerada qashaan, sidoo kalena markaasi ay meel ay wax ka doontaan markii ay waayeen ay ku qasbanaadaan in ay markaa dameerada dadka reer miyiga ah ay dhacaan, kadibna ay markaasi qashaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi soo baxayey muuqaalo iyo sawirro ciidamada difaaca dowladda Puntland diyaaradaha droniska ay ku duubeen, taasoo muujinaysa in kooxdan markaasi si guudba ay u jabtay, kadibna inta yaree soo hartay la go'doomiyey. Taa marka waxay ku khasabtay kooxda in ay hadda markaasi naf ka raadiyaan hilibka dameerada, waxaana hadda markaasi u muuqataa in kooxda ay raadinayso waddooyin kale oo ay ku heli karto sahay iyo saadka markaasi muhiimka ah oo raashinka ugu horreeyo. Deegaanadii laga qabsaday kooxdan bilowgii dagaalka hadda muddada sanadka ku dhow socda waxaa lagu arki jiray raashiin iyo agab kale oo markaasi saad muhiim ah oo ay kooxdu leedahay, laakiin dhowaanahan deegaanada lagala wareegay kooxdan waxaa keliya looga tegayey ama markaasi lagu arkayey lafaha markaasi hilibka dameerka ah ee ay cuneen. Taas waxay marka muujinaysaa in kooxdan gebi ahaanba saadkii uu ka go'ay, waxba markaasi faraha aysan ugu jirin.
Hadda markaasi ay tahay keliya koox iska baxsad ah oo meel markaasi ay miciinbidaan ee baadigoobaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalka buraha Calmiskaad waxaa u dheer markaasi feejignaanta magaalooyinka markaasi sida Boosaaso oo kale, oo buraha Calmiskaad inta badan waxyaabaha markaasi raashiinka ee kooxdan loogu talagalay si fudud loogu geyn karo. Laakiin ciidamada ayaa ka feejigan, waxaana har iyo habeen ay sameeyaan howlgallo markaasi ay kaga hortegayaan in kooxahan firxadkooda magaalooyinka soo galay ay markaasi agab iyo raashiin inta u qaadaan ay kooxda u geeyaan. Labada nin ayaa waxaa la qabtay saaka barqadii, waxaana markaasi taa ay muujinaysaa feejignaanta ciidamada difaaca dowladda Puntland oo heerkii ugu sarreysay markaasi maraysa, iyada oo hadda markaasi kooxdan ay ku adag tahay inay si fudud ay ku helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Taliyaha ciidanka birmadka booliiska ee gobolka Bari waxa uu markaasi sheegay in markaa baaritaanadan ay sii wadi doonaan, sidoo kalena aysan ahaan doonin kuwo ku eg nawaaxiga magaalada Boosaaso oo ay ka howlgeli doonaan buraha Calmiskaad oo ciidamada difaaca ay howlgallo markaasi sifayn ah ay ka wadaan. Waxay sheegeen in dhankooda ay samayn doonaan baaritaano ku aadan in markaasi dadka rayidka ah ee shacabka ah ee deegaanadaasi degan aysan kooxda ku dhex dhuumanin ama aysan ku milmin. Si ay uga hortagaanna waxay sheegeen inay samayn doonaan baaritaano iyo howlgallo joogto ah oo ay ku xaqiijinayaan ama markaasi ay kaga hortegayaan in ay kooxdu markaasi ee dadka shacabka ah ay ku milanto. Deegaanadii kooxdan horey looga saaray waxaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen inay markaasi kooxdu isku dayeyso iyada oo markaasi iska soo dhigaysa shacab inay dib ugu soo laabato ama markaasi ay dib markaa dhuumaaleys ugu sameeyaan. Laakiin waxay sheegeen inay ka feejigan yihiin, mar kastana ay ka hortegi doonaan dhagarta kooxdan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad haddii aynu ku noqonno, wararka naga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in ciidanka maanta ay sameeyeen howlgallo saf ballaarana oo ay ka sameeyeen markaasi inta u dhexaysa deegaanka Barakala iyo Il Abal, oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyey ama bilowgii toddobaadkan ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland si weyn markaasi ay kooxda ugula dagaalameen, dad badan markaasi oo kooxda ka tirsanaan halkaas ay ku dileen, deegaanadan ay la wareegeen. Waxay hadda marka samaynayeen howlgallo joogto ah oo ay ku xaqiijinayaan amniga inta u dhexaysa Ilaabal iyo Barakala, si markaasi loo sifeeyo waddooyinka muhiimka ah. Waddooyin istaraatiiji ayaa ku yaallo inta u dhexaysa Ilabal iyo Barakala. Waxaa ku yaalla waddooyin muhiima oo markaasi buraha Calmiskaad oo dhan muhiim u ah kooxda. Inta waxay markaasi ugu far adeegaysay gacantan ay ugu haysay waxay tahay inay waddooyinkan istaraatiijiga ah ay sii maamusho, si markaasi ay u hesho ilaa ama marin markaasi ay ka heli karto sahay iyo gurmadyo kala duwan. Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo fahansan qorshaha kooxdan waxa ay markaasi bilowgii toddobaadkan ay ka saareen deegaanadaasi, waxayna kadib markaasi sameeyeen ciidamada baaritaano ay ku xaqiijinayaan amniga, iyagoo waddooyinka markaasi ka saarayey minooyinka ay ku aaseen kooxdan ay doonayeen in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku dhabarjebiyaan. Howlgallada ayaa weli sii socda. Ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay sheegayaan in howlgalladan aysan istaagi doonin inta markaasi shakhsi ka tirsan kooxdan uu ku dhuumaaleysanayo buraha Calmiskaad. Howlgallada way sii socon doonaan, ay yidhahdeen saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaana amar ku siiyey in lasoo gabagabeeyo kooxdan. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay markaasi doonayaan in maalmaha soo aadan ama markaasi inta ka dhimanba sanadkan aysan ku qaadanin kooxdan gabagabaynteeda, oo si guudba inta sanadkan ka dhiman intuusan dhammaanin ay buraha Calmiskaad gebi ahaan ka saaraan, wixii ka dambeeyana ay buraha Calmadow ay markaasi howlgallo cusub ay ka bilaabaan. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, muuqaalkana like saar sidaad u aragto ciidamada difaaca dowladda Puntland labada shakhsi ee Soomaalida ah ee kooxda firxadka ah markaasi u waday sahayda ama raashiinka ay gacanta ku dhigeen. Sidaad u aragto aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii aad dhamaysatayna janalkan subscribe saaro oo calaamadda gambaleelka noo taabo.